Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay howlgal qorsheysan waxa ay ku khaarijiyeen madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Baay. Howlgal xooggan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolkaasi Baay ayaa lasoo warinayaa in ay ku khaarijiyeen madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab saakay waxa ay qarxiyeen ceelkii ugu weynaa magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaas oo lasoo warinaya in khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garaysi saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan saakay aroortii waxa ay ku khaarijiyeen madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Baay u qaabilsanaa, ninka lagu magacaabo Aadan Gardhuub, iyo weliba dagaalamayaal kale oo watay. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ururka 46aad guutada Saada qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xasan Aadan Maxamed, ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada kale ah Adeegow Garaar, Warta Dolar, Weeley Bagal iyo weliba deegaanka ay Duuray ee gobolkaasi Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay tibaaxayaan in madaxii maaliyadda dagaalyahanada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi Baay oo lagu magacaabo Aadan Gardhuub ay khaarijiyeen saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal qorsheysan ka sameeyey gobolkaasi Baay. Al-Shabaab ayaa waxa aysan ka hadlin khaarijintan la khaarijiyey hogaamiyahan amaba madaxii maaliyadda u qaabilsanaa gobolkaasi Baay. Waxaana dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab maalmihii ugu dambeysayba dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayeen howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya shacabka. Waxaana haatan howlgalkaas ay fuliyeen saaka aroortii hore ciidanka dowladda Soomaaliya ay tilmaameen in guul weyn laga gaaray. Al-Shabaab xilligan waxaa laga qabsaday deegaano dhowr ahi oo sannado badan ay gacanta ay ku hayeen, halka laga dilay saraakiil sarsare oo u qaabilsanaa howlgallada. Waxaana haatan dagaalyanada Al-Shabaab saraakiil sare ay isaga soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Haatan ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhankaahi dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan deegaanada ay haatan ay gacanta ay ku hayaan. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxa ay tibaaxayaan in dagaalyanada kooxda Al-Shabaab saaka ay qarxiyeen ceelkii ugu weynaa magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi ku dhaawacmay qof ka mid ah dadka deegaanka oo la sheegay inuu miyiga u dhow magaaladaasi uu biyo ka soo doontay. Al-Shabaab ayaa waxaa ka hor inta aanan lagala wareegin magaaladaasi waxa ay ku xireen qaraxyo dhammaan goobaha muhiimka ah, inkastoo ciidanka dowladda markii ay galeen ay ka saareen qaraxyo badan oo Al-Shabaab ay ugu talagaleen in markaasi ay ku dhagraan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo geesiyaasha dadka shacabka ayaa maalinkii shanaad waxay ku sugan yihiin magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana weli socda howlgallo ay ciidamadu ay ka wadaan magaaladaasi weliba tuulooyinka u dhowdhow. Arrintan ayaa waxaa si weyn ama kaag iyo weliba layaab ay ugu naqatay shacabka ku dhaqan halkaasi oo tilmaamay in kooxda Al-Shabaab xilligan aysan reebanaynin wax weliba oo ay ku dhibaateyn karaan shacabka Soomaaliyeed.